رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii toddobaad ee kamida duruusi aan qaadanaynay kitaabkii ka hadlayay axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaabun, axaadiis ku saabsan bisha soonqaad ama soonqaadka ku saabsan. Waxayna isla soo gaarnay fasalka shanaad. Fasalka shanaadna wuxuu ka hadlaya dabcan axkaamu siyaami, axkaamta ku saabsan soonka. Xadiiskiisa koowaad ee fasalka shanaad amaba noqonaya xadiiska 16aad ee kitaabkii noo soo socday wuxuu ka hadlayaa xukmu man akala aw shariba naasiyan. Muxuu xukunkiisa noqonayaa qofkii cuno ama caba asigoo ilowsan? Qofkani raashin buu cunay ama wuu cabay, biyuu cabay, wuuna ilowsanaa inuu sooman yahay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sl rsulka ilah wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuno, aw shariba ama cabo, naasiyan asoo ilowsan, falyutima sawmahu, soonkaa dhammaystirto. Man akala, qofkii cuno, aw shariba aba cabo, naasiyan xaal asoo ah mid ilowsan, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto. Fa inamaa adcamahu Allah, maxaa yeele Ilaah baa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyey. Wuxuu le rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii cabo ama cuno asigoo ilowsan soonkiisa ha dhammaystirto, maxaa yeele Ilaah baa quudiyo waraabiyey. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska marka, walaalayaal, wuxuu tusinayaa calaa ana man akala aw shariba naasiyan soonkiisa inuu saxiix yahay. Qofkii cuno ama caba inuu soonkiisa saxiix noqonaya, yacni maaragtay uusan burinin, ajirkiisana uusan nusqaamaynin, wax dembi oo loo haysana aysan jirin, sababtoo ah asigu ma uusan qasdin. Waa haddiisan u qasdin ama uusan mudmood yani ismoodsiinin, bal Ilaah baa ku arsuqay subxaana wa tacaala. Adigoo sooman biyo galaaskoo iska cabay oo haraadsanaa, ee markaad biyo cabtay kabacdi waa soonaay soo xusuustay, Ilaahay ku mahdi subxaana wa tacaala. Biyahaadana waa cabto, haraadku waa ku daayey, soonkiina waa kuu sii jarhaya. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salatu slam wuxuu u idaafeeyey in idcaamuhu wa saqyahu ila Allahi tabaaraka wataala, cuquudinta iyo cabiddaba yani maaragtay Allah subxana wa tacala baa loo idaafeeyey. Fainamaa huwa risqun saaqahu Allahu ilayhi, riwaaya kale baa tilmaamaysa, waa risqi Ilahay u keenay, risqi Ilahay u keenay weyaan. Qofka asaga marka hadduu cuno u cabo soo ilowsan, soonkana kama burin, wax qada'na lagama rabo, qada'na lagama raba. Bimujarad waxaa la amrahayaa inuu soomo oo soonkii dhammaystirto oo ilaasha, uusan wax kala samaynin ayaa la faraya. Ayib, waa qofka marka uu yahay qof ilowsan, maxaan ku idhahdaa, ama yani maaragtay wax cunay ama cabay warna aan haynin ama aan xusuusnayn. Marka qofka asaga wax xujo ah, wax qadaa lagama raba. Bacd culama way dheheen qadaa laga rabaa, laakiin wax qadaho laga raba ma jirto, liannahu maxaa yeelay waa qof maxaan ku idhahdaa Ilaahi subxana wa tacaala ou risqi siiyey. Ayib, haddii marka qofka asiga wax cunay oo wax cabay soonkiisana u nidhi waa u jiraa, waxaa meesha laga qaadan marka in qofkii wax cuna ama caba asu ilowsan qadana laga rabin, ijmaacna ay arrintaas tahay. Has ahaatee Imaam Malik iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaa arrintaasi khilaafay oo waxay yidhahdeen ana man akala ow shariba naasiyan badala sawmuhu walazimahu alqadaa'u. Qofkii caba oo cuno asigoo ilowsan soonkiisa waa burayaa, qadana waa ku waajib, inuu gudana waa ku laazimhaya, sababtoo ah lianna alimsaaka can almuftiraati ruknu soomi. Arkaanu soom waxaa weeyaan laba weeyaan, anniya markii laga reebay, midka kale waxaa alimsaaku can almuftiraati, waxyaabaha soonka buri, mufadiraati, waxyaabaha soonka buriyo dhan in laga yani laga nabad gala. Qofka marka runi uu ku dheeli bay hadduu raba ha iloobe. Falyutima sawmahu marka maxaa la wadaa? Waxay yidhahdeen falyutima imsaakahu can almufadiraati, Waxaa mufadiraadka ha ka afhayso, mufadiraadka ha ka afhayso. Laakiin sida saxda xadiiska uu tilmaamay waxa weeyaan qada in laga rabin, soonkiisan u burinin. Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi: idaa akala asaa'imu naasiyan oo shariba naasiyan fainamaa huwa risqun saaqahu Allahu ilayhi walaa qadaa calayhi. Hadduu cuno qofkii soonnaa asoo ilowsan ama ou caba asoo ilowsan, waa risqi Ilaahay uu siiyey, walaa qadaa caleyhi, wax qadaho laga raba ma jirto. Xadiisku waa saxiix, wax qadaho laga rabana ma jirto buu leeyahay. Ayib, marka waa nas cad oo caddaynaya oo tilmaamahaya in soonkii saxiix yahay, qadana aan laga rabin. Ama qiyaaska salaada loogu qiyaasay waa qiyaas fasid lictibaar bay culimadu yidhahdaan, liannahu fi muqaabalati nasi, nas buu ka soo horjeedaa qiyaaskaasi. Qiyaaska hadduu nas ka soo horjeestana xaggaa la iska marina. Aglid cunidda iyo cabidda waxaa lagu qiyaasanayaa wax kastoo soonka burinaya, baqiyatu mufadiraati, mufadiraadka oo dhan. Maxaa tusinaya arrintaasi? Xadiiskii Ibn Abi Leyla can Abi Hurayrata radi taala canhu can nabiy sal slam qaal: man afdara fi shahr ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi walaa kafaara. Qofkii bisha Ramadaan afuro asuu ilowsan, qadana lagama rabo, kafaarana lagama rabo, wax kafaarana lagama rabo, qadana lagama rabo. Marka xadiisku wuxuu dabcan tilmaamahayaa in cunid iyo cabid wax lagu gaar yeelay. Marka ku gaari yeelidda cunid iyo cabidda lagu gaar yeelay waa min baabi tagliib biictibaari alghaalib, sida badan baa la fiirinaya. Takhsiiskana yani maaragtay lagu gaari yeelay haalibkana mafhuumkiisa keeni maayo inaan xukunka caam uusan ahayn, ee wax kalena way soo galahayaan, oo micnuhu wax kale oo yani maaragtay soonka burila. Mathalan faleebo isticmaalay, faleebada soonka way burinaysaan, arki doono. Faleebo isticmaalay, waana ilowsanaya inuu sooman yahay. Markii faleebada dhamaad kabacdi wuxuu yidhi: war waaba soonnaa, waa ilooba. Bas soonkaas si wada leeyahay, waa risqi Ilahay ku siiyey faleebadan, waxay dhibaato ay kuu geysan malaha. Marka waa qaacida caam ah ee arrintaa laga qaadanaya macnaha oo la fahmaya. Waxaase laga hadla u baahan oo in la fahmo u baahan, qof baad aragtay inuu cunayo uu cabayo, waa in ogtahay inuu sooman yahay. Qofkan waa sooman yahay, waxaadna aragtay asoo cunaya oo cabaya. Ma inaan u sheegto oo aad tirahdo: war waa soomantahay, ka joog, heblaaye ama hebelow, waad sooman tahay, sooma ogid, ka joog waxaad cunaysa, waxaad cabaysa, inaad tirahda miya? Mase inaad tirahdo: way farax ka qaad, Ilaah baa arsiqsi, inuu ilowsaan laga yaabaa, waxba soonkiisa yani waxba cabitaankiisa wixiisa ha faragashanin. Waxaa leeyahay qofkii arka qof sooman cunaya oo cabaya, waxaa waajib ku ah inuu u sheego. Waajib waxaa kuwa inaad u sheegto oo tiraahdo: hebelow ama hebelaaye, waa soomantahay, ogow, mase ma soonid maanta, ad maxaa kugu dhacay? Cudurdaar maad haysataa oo soonka aan ahayn oo soon kaa buri, macnaa soon aad la sooneen maa jira? Maya, waa inaad ilaaliso, sababtoo ah min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay ka mid tahay. Macruufkoo las fara, xumaatoo laska reebo. Qofaa xumaato samey inaad u sheegta, u caddaysa baa lagaa doonaya. Marka waana munkar maalin Ramadaan in wax la cuno maalin Ramadaan, qof qaangaar ahoo cudurdaar sharci aan haysan in wax cuno wax cabaaye waa munkar. Inaad celisa baa lagaa doonaya, yac tiraahdo wax la ilo, qofkii iloobin baa cudurdaarka haysta, soomaan annaasi macduur, qofkii ilowsanaa ayaa cudurdaar haysta macnaha. Ayib, marka in loo sheegaa waajiba. Waxaa kaloo iyadana dadka qaar is weydiiyaan, qofkii qubaysa ama luqluqdo ama sandaarsado soonkiisu muxuu noqonayaa? Yani ma la qubaysan karaa horta? Qaar waxay ku leeyihiin bisha Ramadaan haddii la gaaro ma la qubaysan karaa? Qaar waxay yidhahdeen maya, ilaa 6 saa wixii ka hore, niska hore wixii ka hore waa la qubaysan karaa, lakiin niska damba lama qubaysan karo. Ma la sandaarsan karaa maadaama la weyse qaadanaya idoon lagu xeldheeraanin? Luqluqasho biyo ma luqluqan karaa? Inta la rumaysa biyo ma loo luqluqan karaa? Wahaakada waxyaabahaas la isweydiiya. Waxaasoo dhan soonka burin maayo. Inaad qubaysato, waxa isqabooji ha noqdo ama qubays waajibe ha noqdo, inaad qubaysato isqaboojiso iyo inaad rumaysato, inaad luqluqato, inaad sandaarsato, haddaadan yani in ku xel dheeraato soonka uusan khatar kaa gelaynin, waxaasoo dhan way ku bannaan yihiin, wax mushkil leyn maan. Waxaa kaloo la mid ah adoon iska jirayna waddada iska socdaa, tixsi intuu kugu soo boodo sanka kaa galay ama afkuu kaa galo, dalaq guduhu u gudbay, waadna celi weyse, waxaa soonkaa burin maayo. Budo ama daqiiq ama boor ama yani maaragtay habaas kacay ama budo kacday, yani dabeyl kacday oo yani maaragtay cara kicisay ayaa yani maaragtay kuu gudbisay gudaha, soonkaada buri maayo, wax mushkil ay kuu geysanaysaa ma jira. Intaasoo dhan soonka burin maayo. Ayib, Imaam Bukhari raxmatullahi calayhi wuxuu tarjamaystay kitaabkiisa saxiixa ah baabu saa'imi idaa akala aw shariba naasiyan. Qofkii soonaa haddii yani cuno oo cabo isu ilowsan. Kadib wuxuu yidhi: waqaala Cataa, Cataa ibn Rawaxa wuxuu dhahay: in istanthara fadakhala almaau Fii xalqihi laa ba'sa in lam yamlik. Qofkii sandaari soo sameey, biyiha ku fakaday, mana ku talagelin, soo is ilaali lahoo yani soonka uu kaaburin leh ayuu ku fakaday biyihii. Waxaa leeyahay qofkaasi wax dhibaato ah ma lahan. Xasanulbasri raxmatullahi aleyh wuxuu yidhi, buu yidhi: in dakhala xalqahu addubaabu falaa shaya caleyh. Sanka haddii uu tixsi ka galo ee yani maaragtay u gudbo gudaha, wax dhibaato ahoo soo gaara male, yani soonkiisa ma buri waay, macnaha soonkiisa buri maayo. Kadibna xadiiskii aan soo dhaafno Abu Hureyra ayuu sheegay Imam Bukhari raxmatullahi caleyh. Taana waxay tilmaamaysaa marka cunidda keliya ma ahee, wax alla wixii soonku burin lahaa ee aan yani maaragtay la sameeyey oo qofka asoo ilowsan oo sameey u qasdin, inuu soonkiisa dhibaato uusan u geysanayn. Waxaan gudbaynaa xadiiska labaad ee fasalka shanaad, noqonayna xadiiska 17aad ee darsigii ama kitaabkii noo soo socday ee ka hadlaya axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaabun. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa xukmu jimaaci saa'imi fii nahaari Ramadaana. Bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii xaaskiisa u galmoodaya xukunkiisa muxuu noqonaya? Bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii xaaskiisa la kulmo muxuu xukunkiisa noqonayaa? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasul lah sal slam annahu nabiga ataahu waxa u yimid rajul, nin baa u yimidi. Faqaala ninku wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahiyow, halaagtu, waan halaagsamay, hoogay, tacabkaygaa ba'ay. Qaala nabi wuxuu ihi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey? Riwaaya kale waxay ku daraysay: halaagtu an naftii waan halaagsamay, wa ahlagtu ahli, eelkeena waan halaagay. Qaala nabi wuxu uhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay, maxaa dhibaatada kugu dhacday, maxay tahay? Qaala ninkii wuxuu dhahay: waqactu calaa imra'atii, xaaskayga baan ku dhacay, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa xaaskayga baan ku dhacay, xaaskayga baan la kulmay. Qaala nabi wuxuu idhi: hal tastadiicu, ma awoodaa, an tactiqa, inaad xurayso, an tactaqa, inaad xurayso, ama an tuctiqa, inaad xurayso, an tuctiqa, inaad xuraysa, raqabatan, addoon mu'minad ah inaad xuraysaaye ma kartaa? Qaala ninku wuxuu idhi: laa, maya. Qaala nabi wuxuu idhi: hal tastadiicu, ma kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabiceen, 2 bil, 2 bil oo xidhiirta, 2 bilood oo xidhiirta, oo maalinta 59aad hadduu soonka kaa buro koowa haddana kasoo bilaabay, 2 bilood xidhiirta inaad soonto ma awoodaahay? Qaala ninku wuxuu yidhi: laa, 2 bilood ma soomi kara, rasuulka Allow, bil baama adkaysa waaye, 2 bilood dhan waaba xaalkuwaasi xumaanaya. Qaala nabi wuxuu yidhi, qaala raawigu wuxuu dhahay: fajlis, iska fadhiisahe marka, fajlis, iska fadhiiso. Qaala ninkii dhaha, qaala ninki wuxuu dhahay: laa, ma 2 bilood ma soomi karin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma awooda, an tudcima 60 maskiina, 60 maskiin inaad quudiso? Stepkii koowaad, talaabadii koowaad waxay aheeday: addoon ma xurey kartaa? Maya. Haye, 2 bilood xiriirta ma soomi kartaa? Maya. Kii saddexaad muxuu noqday? Hal tastadiicu an tudcima 60 miskiina, 60 miskiin quudiso ma kartaa? Qaala ninka wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi marka: fajlis, iska fadhiiso. Fajalasa, nabig iska fadhiisay. Nabig wuxuu yidhi: iska fadhiisay, bal xaalka waa la arki doonaa. Ninkan uu iska fadhiisay. Fa utiya nabiyu sal slam, waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil, fii uu ku sugan yahay tamrun, timir, bicaraqin, dambiil, fii uu ku sugan yahay tamrun, timir. Qaala wuxuu dhahay nabiga: fatasadaq bihi, anagaa kaa bixinin kafaradee, bal sadaqayso ahayd, timirtaan baxsa baa layidhi. Qaala ninki wuxuu dhahay: maa bayna laabatayhaa, labadeeda dacalood magaalada Madiina dhexdeeda ma ahaanin axadun qof afqara mina, naga faqiirsan. Laabata waxaa ka wadaa, wuxuu ka wadaa magaalada Madiina waxay laheedee laba xaro, yacni buuraha yar ee dhagaxaanta qururax madowga leh aa laba dhinac kaga yiili magaalada Madiina. Labadan magaalo Madiina labadeeda dacalood kumaba noolo ahlu beyt ama dad dadkeena ka faqiirsan, annagaa u baahan, rasuulka Allow. Xitaa kafaarada laga bixiyey waa si dabcan kasii galay. Qaala wuxuu raawigu yidhi: fadaxika rasuulu llahi sala allah rsulka ilah wuu qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa micihiisa ay ka muuqdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fakhudhu, qaado, faadcimhu ahlaka, ahlkaada quude. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiiska saxiixu Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska, walaalayaal, wuxuu tilmaamahayaa nin maalin Ramadaan xaaskiisa laku dhacay, u galmooday. Waxaa laga hadlaya waa nin xaaskiisa u galmooday. Ninka hadduu naag kale u galmooda ka waran, zina ama xaaraan ama sharci daro ugu taga, soonka xuduuddiisii ka soko waxaaba ka dhalanayo xuduud kale ka dhalanayso ah in qofkaasi hadduu guri soo marin dhagax lagu dilo, hadduu guri soo marina la yani maaragtay, maxaan ku dhahdaa, la garbaasho Oo la canaanto, la kululeeyo. Axkaam kale waa dembi kaloo kasii weynba. Ninka xaaskiisa la kulmi baa laga hadlaya, walaalayaal, kaba sii fog marka qofkii wax kala sameeyey. Xadiisku marka wuxuu tusina marka in ay dembi weyn tahay maalinta maalin Ramadaan dadkii soomayey ama dadkii soom ku waajibay asxaabul cadaar aan ahayn in xaaskooda ay u galmoodaan, waa xaaraan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam ninka wuxuu yidhi halagtu buu dhahay, nabigana waa u ogolaaday. Ninka muxuu dhahay nabiga markuu hadlay? Halagtu buu dhahay, waqactu fi lithmi, yani dembi baan ku dhacay. Waxaa kaloo laga qaadanaya meesha xadiiska uu tusinaya qofkii xaaskiisa u galmo maalin Ramadaan asigoo sooman, soonkiisa waa burahaya. Waa markuu u qasdo soonkan uu xusuusan yahay. Hadduu ilowsiya waa baab kale weeyaan. Maalinta inuu qadayna waajib bay ku tahay oo soonkiisu asoo toobadkeena laga raba. Toobad ilahay uu toobadkeen baa leeyahay, maalintana qaday baa leeyahay. Maalinta inteeda dhimana inuu afaysaa waajib ku ah. Maxaa yeele rasuulku wuxuu ku dhahay nin xaaskiisa la kulmay: wa sum yowman makaanahu wastakfir illaah, maalin booskiisa buuxi, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaa kaloo xadiiska uu tusinayaa inay qofkan ay aqlab lkafaaraat, kafaaradaha ugu ad adag, aqlad yani ugu xooga badan inay ku waajibtay waa dembiga ku dhacay. Macnaha waana tartiib. Tartiib maxay tahay? Cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'minad inuu xureeyo. Hadduusan heli karin, 2 biloo xiriirta inuu soomo. Hadduusan karin, 60 miskiin inuu quudiyo. Miskiin kastana uu leeyahay wax ku filan. Yani wuxuu leeyahay likulli miskiinin muddu burin, madaal bur ah. Yani waxaa laga wadaa wax ku filan qof maalin raashinta ugu filan oo nooca wanaagsan raashinka ah, yacni maalin inta ku filan. Micnuhu la dhihi maayo qofkan waa inay intaas lacag waa u siin kartaa, oo qofkii oo kafaarada gudina lacag waa u bixin karaa, wuxuu kafaaro u gudiye sida macnaha raajixa ah markaad aqwaasha cumno aad fiiriso. Kadalika raashin wuu u siin karaa, afur hadduu la afuro ama la suxuurto ama afur iyo suxuur iskugu daro ama lacag kaas u siiya ama raashinku cerin uu siiya, inta way fiicanta. Weli raashinku cerin inuu siiya u fiican. Hadday dhacday marka qofkii inuu xaaskiisa u galmoodo asuu ilowsan, maxaa laga samaynaya? Waaba ilowsan yahayba, xaaskiisa u galmooday. Ayib, qofka asaga ah aqwaasha culummada waxay leeyihiin qaarna yani soon yani jamac maba iloobi karaba, halkaasay mareen. Culamada waxay yihahdeen qiyaasan cala alakli washurb, cunidii cabid baa looga qiyaasanayaayo, kuwaaba haddee la ilooba soo mahan. Maya, qiyaaska aad wadan joojiye baa laleeyahay, sababtoo ah kaa nas baa caddeeyey, fa inamaa adcamahu Allah wasaqaah, Ilah baa quudii waraabiyey, nabigaa yidhi. Kan laakiin Ilaahay baa yani maaragtay u fuudeeyey shahwadiis inuu guto, muusan dhihin joojiya. Dood baa halkaas ka jirta, laakiin asaxul aqwaasha culamada midka u asaxsan waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan qofkaasi haddii xaaskiisa u galmo asigoo ilowsan, warba aan haynin, oo xaaladda kale ay ku yani maaragtay laga yaaba inuu xaalado kaloo adag ay haysteen oo yani si un wax ugu khaldameen oo wax u iloobay, waxaa leeyahay qadaan lagaama rabo, soonna kaama burin, kafaaran lagaama rabo. Laa qadaa calayhi walaa kafaarata calayhi. Imaam Bukhaari wuxuu dhahay kitaabkiisa saxiixa: qaala Alxasan Albasriyu, qaala Alxasan wamujaahid in jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi. Ninkii hadduu xaaskiis u galmoodo asigoo ilowsan, waxba lagama rabo. Imaam Shawkani muxuu dhahay? Aljamaacu laa khilaafa fi annahu yubdilu siyaama. Waxaan khilaaf ka jiran jamaaca ama ninka xaaskiis inu la kulma inuu soonka burahaya, idaa waqaca min caamidin, hadduu ku dhaca asoo kas ula qasdahaya. Ama idaa waqaca calaa nisyaanin, ilow hadduu ku dhaca, fabacdu ahli lcilmi alxaqahu biman akala aw shariba naasiyan. Qofkii yani maaragtay xaaskiis u galmooda asoo ilowsan, culamada qaar waxay haleelsiiyeen oo lamid dhigeen buu yidhi qofkii cune oo yani cabay asigoo ilowsan, waxba lagama rabo marka. Ayib, waxaa kaloo lamid oo arrintaas soo raacahaya ninka hadduu xaaskiisii qabla duluuci alfajri, waayo intuusan berin ka hor ayuu xaaskiisa u galmooday asagoo rumaysan weli habeenka janis haysta wuri, habeenku waa dhiman yahay, howshiisu iska watay. Hasoo howshiisu iska wataa kadib waxa u caddaatay waaga mar hor inuu baryiba, xilligan oo howlgal ku jiro, dagaal ku jiroba, in ka horba waaga u baryey ayaaba u caddaatay. Qofka maxaa leeyahay? Khilaaf baa bayna culamaa ka jira. Sida raajix waxa weeyaan inaanan kafaaran laga raban, qadana aan laga rabin. Sheikhu Islam Ibn Taymiya wuxuu dhahay: wa hada alqowlu asaxu alaqwaali wa ashbahuha biusuuli shariica. Qowlkan ayaa ah qowlalka ugu asaxsan aqwaasha culama marka la eego, uguna eg yani ma usuul shariica, usuul shariicana u shabihid og ee dilaalatu kitaab wa sunan u dhow buu leeyahay macnaha. Waana qiyaasu Imaam Axmed uu leeyahay ee keyrkiisaba, oo waxaa qofkaani inuu gafay ama yani ilowsan yahay. Qofka hadduu ilowsan yahay ama gafsan yahay, waxba looma haysanaya. Ayib, oo hadduu cuno oo cabo waa loo baneey maho inuu yani maaragtay hadduu qalad ku dhaco ama ilowsan yahay inuu yani maaragtay Iska sii wada soonkiisa soon waxba ka gaarin. Kanna waa lamid, kanna waa lamid. Marka waxaa fiican arrimaha in laga taxadiro oo la fiican loo ilaaliyo. Ayib, xukunka hadda aan ka hadlaynay dabcan wuxuu ahaa xukunkii ninka. Ninka xaaskiisa maalin Ramadaan u galmooday, qadana waa laga rabaa, toobadkeena waa laga rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Addoon inuu xureeyo ma heli karo, 2 bilo xiriirta uu soomaya ma karo, 60 miskiin buu quudana, miskiin kastana wuxuu maalin cuni lahaa ayuu siinaya. Ayib, hal maalin 60 miskiin hadduu quudayna iyo naftarkeeda way u ansixaysaa. Ayib, oo sida yani salafi qaar ay samayn jireen. Dhinaca waa raggi, aabe haweeneydii. Marka haweeneydii in la jamaacay oo ninkeeda la kulmay, iyada xukunkeeda muxuu yahay? Haweeneydii soonkeeda horta waa buraya. Haweeneyda loo galmooday soonkeeda waa buraya, inay qadaysaan laga rabaa. Kafaara ma laga rabaa? Haddii soonkeedu buri ina qadayso waa laga rabaa, laakiin kafaara miyaa laga rabaa? Shaafici agtooda waxaa saxiix ka ah iyo madhabka daahiriyada iyo Abu Daawuud Daahiri madhabkiisa waxaa saxiix ka ah iyo riwaaya Maxamed laga wariyey, naagta wax ku waajiba ma jiro, kafaara kuma waajibayso. Macnaha laa tajidu alkafaaratu cala almar'ati almujaamaca fiiha, haween mujaamacu biha, haweeney loo galmooday inaysan kafaaro ku waajibinin ayay caddeeyeen. Waxaana hadalka rajaxaya Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, Ibnu Qudaamana. Imaam Nawawi Shaaficiyadu ka mid yahay, Ibnu Qudaamana waa Xanaabilada waaweyn. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen id laysa fi lxadiidi maa yadullu cala ana alkafaarata talzamhu, haweeney in kafaara laga raba xadiiska maba tusinayba. Imaam Nawawi wuxuu yidhi wal asaxu cala aljumla, isku duuduubka sidaa saxsan waxa uu yidhi wujuubu kafaaratin waaxida calayhi khaasa can nafsihi faqad, ninka un baa kafaara la imaanaya, wax kaloo kafaara laga raba. Wa annahu laa shay cala mar'ati, haweeney waxba lagama raba, walaa yulaaqiha alwujuub, waajibkan lama kulmayo. Abu Daawuud wuxuu dhahayey Imaam Axmed ayaan maqlay asoo la weydiinaya qof xaaskiisa u galmo maalin Ramadaan, haweeneydii ma kafaara laga raba? Asiga laiskuma haysto in kafaara laga raba, laakiin haweeneydii kafaara miyaa laga rabaa? Markaasuu Imam Axmed wuxuu yidhi maa samicnaa calaa ana cala almar'ati kafaara, ma maqlin haweeney kafaara laga raba. Axmed saas buu leeyahay. Qowl labaad oo masala ku jira wuxuu leeyahay kafaara baa ku waajib. Marka halkan waxaan fahmaya haweeneyda kafaara miyaa laga rabaa mase ma laga raba? Horta soonkeedu waa buri, qadana waa laga rabaa, xagga ii dhig. Kafaara miyaa laga rabaa? Qowlka kuwaad wuxuu leeyahay maya, lagama rabo, waana qowlka u ansaxsan. Qol labaad wuxuu leeyahay kafaara ku waajibaysa waa markii ay iyada adeecdo, iyada haddii raali ku tahay oo iyada naftirkeeda danta asiga hayso kaleba ay hayso iska faa'iidey ay ka faa'iidaysanaysay, yani waxaa kafaara ku waajibaysa. Waana qowl Imaam Maalik saxu ra'yi ay qabaan, Imaam Axmedna laba raba uu leeyahay, yani maaragtay mid kamida uu qabo. Qowl Shaafici, Imaam Shaafici usugnaana saas buu tilmaamayaa, sababtoo ah xurmatu Ramadaan bay ku tumatay baa laleeyahay, bishii Ramadaan xurmadii iyo sharaftii ay laheeday ayay ku tumatay baa laleeyahay. Ayib, kafaara ku waajibtay si ninka oo kale baa laleeyahay. Arrinta marka waa arrin mas'ala dheer oo u baahan in yani kutubta fiqi loola laabto, laakiin khulaasatu lqowl mas'alada waxaan dhihi karnaa haweeneyda inaan laga rabin kafaaro. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin haweeneyda arrinteeda kama hadlin ninka inuu kafaaro gudanayo oo kafaaradii weliba yani maxaan ku idhahdaa markii daba asiga ka bixiyey. Masale waxaa kaloo xadiis ku jirta ninkii kafaaradii markuu bixin waayo ka cudur daartay, xitaa tii loo keenay inuu asiga cunay. Haddii qofka kafaarada uu ka cudur daarto bixin waaye, maalintii ku waajibtay maa laga rabaa ama uu bixin kara maa laga rabaa, mase kafaara waa ka dhici hadduu marka hore karin waayo? Marka aqwaasha cumada aad fiirisa inaysan ka dhicinin waay, laakiin xadiiska daahirkiisa waa inay ka dhicayso. Aqwaasha cumada markaad fiirisa waa inaysan ka dhicinin, laakiin xadiiska daahirkiisa waa inaysan yani ka dhacday weeyaan, oo si laga rabo yani maaragtay waa ka dhacday. Ayib, marka haweeneydii sida muuqato lagama rabo maxaan ku idhahdaa kafaara, ee waxaa la rabaa inay qadayso, soonkeedana wuu fasahaaday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في